Warsangeli siisaan. Warsangeli masiirkiisa siyaasad buu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, qurbajoog buu leeyahay. 3dii sano, sanadkii dagaalku socday iyo labadii ka dambaysayba, dad aan seexan oo federaal iyo qurbo iyo guda joogaa jira oo Warsangeliya oo shaqadan wata. Wuxuu ii sheegay nin aqoon-yahana oo aan sheekaysanay oo hadba meesha igula jira. Waxaan ku idhi, imisay idinku qaadanaysaa? Annaga waxay nagu qaadatay 15 sano. Annaga wuxuu yidhi 2 sano nagu qaadan mayso, maxaa yeelay idinku waxaydan haysan geedaa cuskataan, laakiin annagu geedaan cuskanaan maanta haysanaa. Sidaa daraaddeed waxaa suurtagala degdeg inaan isu aadno, isu taagno, deg degna aanu orodno. Wayna muuqataa. Haddaba niman yahow, annagu xiisayn mayno maamul la burburiyo iyo mid la dhiso. Waxaanu ka dagaalamaynaa waa sheegashada dhulkeenna. Nin naga liita oo naga aqoon xun oo naga taariikh xun oo naga tamar daran dhulkeenna intuu qaato oo annaga na gaajaysiiyo, inuu gacanta wax noo saaro oo anigu ninka Warsangeli aanu jawaabo. Hargeysa meesha la yidhaahdo waxay isku qabsan jireen wasiirka reer baadiyaha. Maya, Warsangeligaa la siinayaa, Dhulbahantaha loo tagaa, Warsangeligaa idinku haystee, Warsangeliga yac iska dhaha. Warsangeligu maaha, Warsangeliga maaha, Dhulbahantaha ma. Markaasaa Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, wakiil, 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 laaluush, laaluush, si wasiirka reer baadiyaha Warsangeli Dhulbahanta u kala guulaystaan, laguna kala fogeeyo ilaa ay kala dhintaan. Waxaa laga hortegayaa waxaas weeye. Waddankan intii uu nimbiilan karayay dadkan sharaftiisa waa lasoo biishay. Maanta sow maaha qofka Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, qiime leh, sharaf leh, aakhiro leh, dowladda Soomaaliya waa inuu soo dhoweeyaa. Gobolkaana waa in laga hirgeliyaa maamul, dadkiisu waa inay xor noqdaan. Ninka Dhulbahantay iyo Warsangeli waa inay madaxweynaha Soomaaliya doontaan, waa inay wasiirka arrimaha dibadda doontaan, waa inay ra-iisul wasaaraha doontaan, waa inaanay wiil asaagooda hoos fadhin. Weli kama aan sheekayn fadaaxadihii ka dhici jiray Garoowe marka doorashada loo aado. Mana rabo inaan ka sheekeeyo, anigoo dhowraya quluubta dadka halkaa wada degan ee walaalaha ah oo waxa aan waxba kala socon, maxaa yeelay qof nooloo xogtaan haya hayaa ma jiro. Kulli calaa xaal, dowladda Soomaaliya mashruuca ay Sooliya Sanaa ka wadataa wuu hirgelayaa. Warsangeli wax loo yeedhanayaa ma jiro. Qorshahan Warsangeli iyo kaa wata, ama ha isku diideen, ama ha ku heshiiyeen, ama ha isku dileen, ama ha ku kala tageen, iyo kaa wata. Laakiin Firdhiye wuxuu fulinayaa waxa weeyaan waa awaamirta iyo shaqada ay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Cali Xoosh uu madaxda ka yahay ee wado. Ninka diidan dowladda Soomaaliya cidda uu yahay ha sheego, cidda u dowladda ninba Alla ka dhigay hor ha sheego. Qodobkaasna intaasaan kaga baxaya. Warniman yahow, qodobka saddexaad baan tegayaa. Doorashooyinkiibaa ina kusoo foolle. SSC rag badan baa sharaxan. Baraha bulshada waxaa la jaa-ifeynayaa ashkhaas ka mida musharaxiinta. Marka ugu horeysa in la tartamo oo Laascaano doorasho noocan ka dhacdo oo dad badan isa soo sharaxaan, yaan la halmaamin Ilaahay in lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala, yaana la halmaamin in loo duceeyo ragga dhiiggiisa maanta tayga uu isu bedelay. Dhiigga raggaad arkaysaan, geelaa waxaa lagu heesi jiray waxay sidatiyo waxaasaa riba, waa rag seedihii sida u yaal. Waxa aad tay arkaysaan iyo gaadhi iyo siyaasi iyo garaad iyo hoteel iyo xafiis, waa rag dhiiggiisii wey, waa rag dheecaankiisii, waa hablo dhiiggoodii iyo dheecaankoodii, waa maal. Dad baa naf iyo maalba horay, dad baa xanuunsaday oo maanta sariira saaran waddanka aan weligood arag ama mar hore ay ugu dambeysay. Marka horta yaan la halmaamin in loo duceeyo mujaahidiinta, yaanan la halmaamin in la caawiyo oo garabkooda la istaago dadka naafada ah. Waxaa soo hadhay doorashada, soo maaha? Nin kastoo musharaxa wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo oo wax soo kordhinaya. Nin kasta oo musharaxa oo deegaankaas ah, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meeshuu doonaba ha jooge, wuxuu xaq u leeyahay inuu sharaxo. Waxaan rabaa inaan xuso in aada loo jaa-ifeynayo, dadna ay sharaxayaan oo ammaanayaan, oo Cabsaa Khaliif la yidhaaho oo la saadaalinayo inuu musharaxiinta ka mid noqdo.
Cabdisaaq Khaliif waxaan rabaa inaan horta backgroundkiisa idinka sheekeeyo. Anigu intaan ka aqaan waxaan rabaa Cabdisaaq la talo inaan siiyo waxa ay ila tahay. Cabdirisaaq Khaliif horaan idinku sheegay, ninkan Hargeysa markii uu tegey wuxuu ahaa ninka labada Hargeysa aanay baahiye geyn oo han leh oo wax iska celiya. Inkastooy nabar tahay Hargeysa in la tagaa, akhasna ay tahay nimanka in wax lala yeeshaa, laakiin Cabdirasaaq isagaa ka jawaabay markii la weydiiyey: "Weligaa ma aqoonsatay maamulkan?" "Weligay ma aqoonsan," buu yidhi. "Maxaa u joogtay?" markii la yidhina, wuxuu yidhi: "Danta reerkaygaan u joogay." Meesha reer baa ku shira, reeraana loogu shiraa si dhulkooda loo qaato. Marka inuu ka qayb galay si uu danta reerkooda u ilaaliyo waxay ila tahay inay ahayd waaqici. Cabdirasaaq anigu intii aan wax ka qorayay, hal maalin oo uu isla soo sawiray ninkii waayeelka ahaa ee dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, Siilaanyo, oo sawirkiisa isagoo gadaal taagan buu Facebooka soo dhigay. Waxaan u sheegay ninkan agtiisa anaanay sharafo ool oo aanu mudnayn inuu isla sawiro. Cabdirasaaq waa run, xilligii Kalshaale uu dhacayay halkaasuu joogay. Waa run, waxba kama aanu odhan wixii dila Laascanood ka dhacayay. Kolley inta la yaqaano si kaleer leeba dadku jecel in loo hadlo ma arkin. Laakiin Cabdisaaq maalintii la doortay oo laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka waraysigu bixiyey, waana waraysiga nabarka ku noqday nimankii meesha ka jirin ka talinayay ee hadda shaqada laga saaray, 100 jiradii xanuunsanayay. Markii la waraystay maalintaas waxaa la weydiiyey: "Waxaad noqotay guddoomiyihii baarlamaanka, waana markii ugu horreysay oo guddoomiye lasoo doortay oo baarlamaan aada noqotay. Gobolkaagu tabashuu qabaa, conflict baa ka jira, maxay kula tahay in lagu xallin kara arrintaas?" Wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi: "Gobolkayagu waa run, intaasna way ka jiraan," buu yidhi, "laakiin dhibaatada ugu weyn waxaan isleeyahay," buu yidhi, "waxa weeye dadka Hargeysa jooga oo gobolkayaga matala, anigana ku daro, ma ahayn inay gobolka matalaan, mana istaahilaan inay matalaan gobolka, ma mudna inay gobolka matalaan oo dadka."